Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin ay haweenku geeri iyo gaabsi ay ka xigaan oo ragguna ay ku dhaataan ama ay ku hamiyaan ama ay ku taamaan baynu insha Allah muuqaalan ku soo bandhigaynaa. Aragtiyaha huursan iyo xanta huursan ee haweenku arrintan ay ka aaminsan yihiin iyo raggu sababta arrintan ay u jecel yihiin baynu raacin doonaa insha Allah. Polygamy waa ninku waxa uu ku taamaa ama inta badan uu xilli kasta meeshuu doonaba Itaaliya awoodi ha dhigtee, jeebku ha ugu xumaadee, si kasta oo ay duruufuhu ninka u cusleeyaan, haddana waxa uu ku taamaa oo uu ku hamiyaa inuu maruun uu noqdo nin xaasas badan leh oo carruur kala duwan leh oo guryo badan leh oo magaalo kastaba reer ku leh oo magaciisu ballaadho oo nin geyni baxaya inuu noqdo ayuu ninku ku taamaa. Haweenkuna arrintaa waxa ay ka xigaan geeri iyo gaabsi. Haddii la qabana waxa ay ka xigtaa geeri ninkeedu inuu la labaysto, haddii aan la qabinna waxa ay ka xigtaa gaabsi, inaanay guursanba intii ninku la guursan lahaa, inay gurigooda iskaga dhammaysato nolosha ama gurigooda ay ku qaadato wakhtiga oo aanay ninba guursan intii lala guursan lahaa. Haddaba arrintan baa haweenku waxa ay yidhaahdaan ninkan qalbigiisa lama qabtee jeebkiisaa la qabtaa. Waa xan faaftay oo haweenku ay isku gudbiyaan oo runtii aan caadba saarnayn, oo macnaheedu ay tahay haweenka siday u badan yihiin waxay aaminsan yihiin ninka inaanay haweenaydu qalbigiisa qaban karin ama aanay ninka xidhan karin ama aanay qalbi ahaan aanay dabar ku samayn karin. Si kasta oo ay u jeclaato, si kasta oo cunto fiican ay u siiso, si kasta oo ay jacayl ugu soo bandhigto, si kasta oo ay daacad ugu noqoto, si kastay u wanaajiso, maalinta uu gadaadibaxo, maalinta uu jeebkiisu isgaadho, maalinta uu lacagaysto, maalinta ay laba iskugu dhacaan, inuu ninkaasu afka taagayo, inuu ka tabaabushaysanaayo, inuu guur kale iyo guri kale raadinayo, agbedelasho cusub iyo gogol cusub iyo guri cusub inuu doonayo. Markaa haween badan ayaa waxa ay runtii dhagar sameeyaan in ninka jeebkiisa la qabto, oo ay aaminsan yihiin ninku wax hal reer ku filan inaanu helinba, yacnihii ninku inuu noqdoba nin hantiilaa oo lacag badan leh oo hanti badan leh. Waxay iyaga ay ka jecel yihiin inuu haysto wax xaaskiisa uun ku filan oo aanu xaas kaleba aanu ku dabari karin. Marka arrintaasi waxay leedahay waa dabar kuu qabanaya ninka, oo haddii jeebkiisa aad ninka qabato oo dhaqaalaha aad ka ilaaliso oo kaydsiga aad ka ilaaliso oo aad ka ilaaliso inuu ninku markaas uu hantidiisu ay noqoto hanti isgaadha oo markaa noqdo ninku nin dhaqaale ahaan u fiican oo jeebkiisa aad qabato, la jooggaaga ayaa badanaya. La jooggaaguna sababta uu batay waxa weeyaan awood uu naag kale ku guursado iyo dhaqaale uu naag kale ku guursado ayaanu haysan, sababtaas ayuu adiga kuula joogaa. Laakiin maalinta uu dhaqaalaysto adiga wuu kaa tashanaya, wuu kaa tabaawshaysanaya. Laakiin arrintan dumarku ay aadka isku barogaraamiyeen, laakiin raggu halis iyo dhagar weyn bay u haystaan. Waayo dumarka raggu waxay u kala saaraan saddex. Mid waxay yidhaahdaan waa kaba, midna waxay yidhaahdaan waa gogla, midna waxay yidhaahdaan waa gura. Ta ay yidhaahdaan waa gaba waa naagta ninku isagoo faqiira uu guursado ee nolosha adag kala soo dabaalata ee ninka ka dhigta mid hantiila ah oo dhaqaale haysta oo mid lagu dharga ayay ka dhigaan. Midna waxaa la yidhahdaan waa gogle, waa naag iyadu ninku ama dhaqaale ha haysta ama yaanu haysane, gogashaasuun inay ninku naag ka dhigto oo gogasha ay u seexato, naagnimo uu ka guddo, uunu nool oo guriga ugu jirta, laakiin aan badihiisa gelin. Haddii uu faqiir noqdana iskaga tagta, haddii uu lacag iyada ku masruufo haystana ula noolaado, haddii uu naag kale la guursadana aan dan iyo muraad ka gelin, oo iyadu gogashaas iyo naagnimadaas ayuunbay ku qanacsantahay. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa gura, waa naagta ninkeedu wixii uu haystayba ka qaatay ee ka faramaroorisa ee gegi madhan.
Iyo gelgelin soo istaajisa ee fakhri iyo sabool ninka u horseeda. Markaa raggu waxay jecel yihiin inay xaaskiisu noqoto kaba gaban dhaqaalaha la korisa oo ninka hantiile ka dhigta. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.